Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mustafa Maxamed Yunis, ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha Somaliland dhulka raasiga ee uu joojiyey, islamarkaasina uu ka mamnuucay ganacsatadii dhisanaysay. Waxa uu xusay in dhulkaasi uu ahmiyad weyn u leeyahay dekadda Berbera, islamarkaasina tallaabada uu madaxweynuhu qaaday ay tahay mid wakhtigeedii timi loona baahnaa. Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, mudane Mustafa Maxamed Yunis, waxa uu xusay islamarkaasina tilmaamay in ammaan ahaan uu mamnuuc yahay xitaa in la dhisto dhulka raasiga ee dekadda Berbera.
Maanta halkan waxaan ka hambalyeynayaa digreetadii madaxweynuhu soo saaray ee ku saabsanayd raasiga Berbera. Digreetadaasoo aan filayo inuu asiibay madaxweynuhu. Madaxweynuhu cid dhulkamuu qaadaynin, cidna dhul umuu dhicinaynin. Madaxweynuhu wuxuunbuu badbaadiyey dekedii Berbera. Sidaas awgeed waan ku hambalyeynayaa, 100% ayaan ku hambalyeynayaa madaxweynuhu digreetadaa soo saaray, dhulkaa uu yacniga joojiyey ee la dhisanayay raasiga Berbera. Raasiga Berbera waa meel muhiima oo dekeda Berbera uu muhiima. Sababaha ay ugu muhiimka tahayna waxa weeyaan, raasiga Berbera wuxuu sameeyaa U-shape buu sameeyaa. U-shape-ka uu sameeyaana waxa weeyaan mid kay ka samaysan yihiin dekadaha caalamka oo dham. U-shape bay badanaa u samaysan yihiin. Inaanan carriage bus ayaa gudihiisa ah oo biyaha dhexdiisa ku jira had iyo gooraale way degan yihiin. Ciid dheeraadoo meel ka soo gashaana ma jirto. Haddii ay dabeel xagaa dhacdo, ciidda yar ee xagaagu wadato haddana dhinaca kale ayay uga saartaa. Laakiin haddii raasigii dhinaca kale inta laga soo dego, iyadoo aan sida dekadaha loo dhisin ee ciid layskaga soo daabulo, dee ciiddaasi sloping bay ku imanaysaa. Markay biyuhu tarshadu ay ku dhacdaba inbay soo kaxaynaysaa, dabeetana dekadii Berbera way aasmaysaa. Meeshani waa meesha keliya aynu ugu talagalnay inaynu deked ka samaysano. Ilaa Ingiriiskii qorshayaashoo dhan bay ku jirtaa. Waa 5 kilomitir. 5-taa kilomitir cid islaama weligeed lama siin. Ina Cigaal waraaqo ayuu ka qoray iyo digreetooyin, waa la yaqaanaa. Maxamed Daahir Rayaale Kaahin wuu ka qoray. Waa dhul la yaqaano oo ay dekadu leedahay. Dhulkii oo wax laga taataabtay ayuunbuu madaxweynaha maanta cusub ee yimi, Muuse Biixi Cabdi, digreeto ka soo saaray inaan dhulkaa la taaban. Dhulkaasi dekaduu muhiim u yahay. Dekedeennu way aasantay. Haddii ciid layskaga soo daabulana mar labaad ayay aasmaysaa. Dekedeennu waa laba qaybood oo qaybina waa qaybtii hore ee Ruushka oo aada u aasantay oo iminka dhiibkeedu uu aada u yar yahay, 8 ama 9 meelaha uu marayo dhiibka biyaha ee badda. Ta kalena ilaa 11 ay marayso. Marka waxaynu u baahan nahay deked dhiib dheer leh oo 25 mitir maraakiibtu ay hoos biyaha ugu jiraan oo ay ku soo xidhmi karaan. Haddaynu intan yar aynu ciid ku soo daabulno, dee doon waxaan ahayni berri ka maalin inoo iman mayso. Sidaas awgeed anigu waxaan taageersanahay digreetada madaxweynuhu soo saaray oo ah digreeto waddanka wax u taraysa. Inta ka soo horjeedoo dhami waa halka laga ilaaliya by security. Dekedda haddii 500oo mitir loo soo jirsado oo laga soo horjeesto, fooqaq dhaadheer laga soo hordhiso, soo laga soo toogan maayo markabka yimaadaba. Dee yaan fooq laga soo hordhisin dekedda, dekeduna ha ka soo hordhisanto. Dekedda dekeduna ha ka soo hordhisanto. Security ahaan adduunku halku maraya waa loogi. Arrinka ugu qaalisana iminka raasigu inoo macno leeyahay waxa weeye inuu dedegaaba oo xaaraan. Waxa weeyaan waa inay gacanta dowladda ku jiraa, waayo ilaaladii laashka tagaa, laashka intaa inaan ajkareeshka ku jiro dhan, laashka yimaada iyo waxa yimaada, ciidanka badda iyo ciidanka ammaanku way ogyihiin. Haddii iminka fooqaqa dhaadheer laga soo horjeediyo dekedda, oo waxa weeyaan ammaankii dekedda ayaaba khalkhal galaya. Sidaas awgeed by security ayaa iyaduna reason kale ah oo inaan loo bixin karinba ah meeshaas. Markaa madaxweynuhu ku saxan yahay,